Hasan Sheekh Hasinka kooy xibir salaadaha adireer war kooyna dhunjo hobal noo qaado kortan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geeka maybaa martaninka ahaa Mukhtaar Maalin Emed Mukhtaar Dheer oo ku mid eh odayaalkii deegaanka Koonfur Galbeed. Su'aalun koreytoonu warsadaan iyo mayba etaa Mukhtaar Dheere. Odayaalkii reer Koonfur Galbeed ya kumid eta maybana aragahayne odayaalkii intii meelan rahowba an lahayne hamiinba maaragtay geedagii oo irliguun leeraay marba meelo ha ku jeedan. Sababtee halay mayba aragaanay lankii oo madiyow la lahay owse deegaankii laha kaduulahay Digil Mirifle laha kaduulahay Hasan Sheekh iyo Mahad Salaada lanka hanjabahay owsiley odayaalka maysin fadaana intiisin mayba waaye shacabkun dadkun samata biidano oo jidka faylakatoosidan ma faylahayne.
Eedaan mahadsanta saaxiibow, eedaan mahadsanta. Warka warsaha ew bani aadanka walaagi madilika aragolaka sheege. Maykin sheegay horta saniyaadan reewunka ama Soomaali bero saniyaadan daawo dhiidi alla isticmaalo haya dadka jiroodiisna baratay sokortiisa badatay horta maskantiiba sax mee madi reelin raw. Tankela ana naftay dheegay lanko asaabeena weliba saaxibeena madiyo malaftiin langeera xildhibaanad ekasna ka jari oo lang eedan qiimo badan ee deegaanka ee shalay ii biryaan ya hadalshay dheegay isoo guraw eewiyahani duuli guraw.
Dawlad hoogii soo gaamay hamarni kooytahani duuliyonu.
Bani aadanka irtisi eebtis maargaa warsaha ew ahaa anata wali xasuusanaa muddo isoo taytaliyaa gobolkan xildhibaankiya ini hamar safaray Koonfur Galbeed ba safariyey hoteelada Muqdisho jeey. Usahagadadi ya dareensana aragtida tiiday oo baanti aragga kiigaan ebara.
Dadaaro laalusha qaada intii huryaama kuweelan.
May welay daraad u soo xildhibaan ay wadanka wal ingaya mas'uul ay in wadankii shayliinka kooy helo koru yaa inti diyaaranta lagu saari meeligey Muqdisho. Okay, tan madi tan ete heewiyaagi shalay usu weeray oo usu Muqdisho inka weeri ya wali falay ikan hatta nimankaas USA ka eedayo hay horta wali shal in ini lis luweydiyo falay saaxiibkay haddii usu doogay dhegeysado koru.
Marka odayaalkii hoobun enamayba waaye ee fikirka malaqabno usilay shiliyadis ingetaa hordhaangnu usi hamarlan safariyey maaragtay deegaankun maaragtay hangadaday haddana una malajarno leta.
Haa, isku fikri bamihini ma yeelay isku aqli ooba malihini ini oo aqli badanya weliba dareensane, laakiin aan hata isu may walaa yarka dhaame inti aan hata hor inta baabur buubulo oo saari taytal Koonfur Galbeedni goded inti aan meelseeda bees hal oo siyoy eri hata korma safar saasa walaa ka dhaama, laakiin aragtiyan ini oo aqli badanyi ba suuragal eh.
Waa tahay marka mafaylahayne maaragtay insheegada maadaama uuse hordhaambasaas hansuubi oo is ogi mise hilmaansinyaa maleeye inti afjey o qobsado shabhaado mutun maslaxadiyo iyoonay danta tiitiyo meelo lah kuwada jeed ha ku muuqda mafaylahayne.
Iidan maasanta saaxiibo, warka qofku bani aadankay ogtaad horta walaagi madiiriin mayray walay lang walay hakadareeran ogayno wala lisurumina ma aragaw yeere madiyow lang mas'uul aho araadan mas'uula kahayo shalayni isu walaan suubi dhaqanka bani aadanka may eebka aha an oo lamalan lamaada dharaanti oo dareerasa oo boqodada wareegsani al karmagalla toka ere isuuna karban qabna waxyaalaha oo waa dhaagaxta dareero Soomaalida dadka haysato kumale lang usuub karban qabne may keere ari karlaanga karkantu kutari yasmay welaki obside langan saaxiibkay ee oo madiyo madaftiileera reer wadanku waa lang ciidan qiimo badan oo wadanka laka gorodaa mas'uul ahay ana suuragal waa ka baakin maraysi siniyaan jiroora badatiyari langan ooba jiroorisi ama boorbaleemo badan gal walaa shalay ha ini hilmaansiya suuragal eh, laakiin hoob is hilmaansiyaan hasuusiye hoob is hilmaansanaynen may nagalaase madiyowki shalay ikan geeke isuba warkiishay lidiska nagde shalay isu safarka isu maraysi baabur buubi kori beesiyaha qaadadi hanagdaysidi weel erya weeli amadag anoo hatinti beeliseeda walaha isi inisi eeday an kaladaan arage.
Waa tahay n arag korne marka ero korne mayba waaye Soomaalida anta badan mayba eraasay lanka mise dadka oonay oo wadaadudun ay iskarxiyaayan ya mayba leeraay lankun atara lahang mari Afghanistan atar luksheeniya sanka lahang mari. Marka ero korne madiyowki la kasaayay oo isin kasaasan ma eha madiyow oonay oo atarjina sanka lahang mariyo ero korne heligun.
Saaxiib ina waasata ataratu bediyo oo wareeriya wana tu wadanka bagaduubayo madiyo oo ma dheera dhaladay lamatis wala nuusay lagije weeraro bataaya aragtiyada balaba meelo galaase maylay faylahaytay walaa isi shalay weeli geeka daadanka eedayn maadaama isu langwiin ee lang mas'uul ay walaa isi shalay suubiyay haataw lanka ugu weelaw aragi faylahayti intan arnaanka eedaynaniyo ani dowraad eebaway arrintan ani hawaayalay walaan ani hadlaayay asaabay inkadayteen warkiika ayla raanihal isku dhaafoy oo waanay hataa ka faylahayti laakiin qaabkiisu hatilinka habshan dhawaayo ma weelo korna ma weelan madiisi safaray bidadkoo ma weelan guraay shalay isu safaray boorsadaa kadegsidi lanka hata boorsi liweydiyayo qaladaan argoay marka mali lahaa walaa inti aadan erna masaadal inti aadan afkaka jiro ammaanka ii baleeray inti aadan erna kor yo wali fayle warkagaad eroayte ka korkoysan hatu kor amaa koobah ya ka fayle horta qofka inuu warrama.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii Madiyow, maadaama langudaay ee asxaab e wahayni ad erti odayaalkin ad kumid eta usiina hadda mayba waaye magac oday sheegadahayo oo maaragtay malaaga ahaa usiley may inka baaqa lahayti, may in sheega lahayti, may fikire sii lahayti, may oo maaragtay kale hanjeedii lahayti?
Saaxiibow eedan maasantaan madiyow lamar moodeeray horta saaxiibkay ahaa usuni gorday anina gorday horta wali eray wadanka wala siliya walay adi shalay weela silanki u weelaw geeka walaalnimo la ila talime hortanka qayligo sidoo saa ee walaal garletaan ininkiyoontoy qodobko eh. Qodobka kale wali lahaa qodobka kale aragtiyada bani aadanka walki shay bedelmay wal inti li safar wadankoo lahagalada ku wiilin badan qofko maabisheeno koro aragtiyada qofku abre koroon ay la marmarnay adiin meelaadin jeeda soo deganaan elay neefkana aayeer jeelkana aayeer yal ere soo deganaan elay walay ka basar saas ka basar soo erfadi.
Waa tahay. Su'aalo kaledoo ana kuwarsada fadawya mayba etaa Lafta Garan inta badan mayba laka eedayaay intii maaragtay wal kasta maaragtay halfamila ka koobay ani wal ee adeerkee wal ee abtigee wal ee seedigey ay seedigey ay dumaaligey ilay wal ka weelay. Marka ee siyaasadda noocaas ee deegaanka Koonfur Galbeed inti luku suuliyo fadaasana mise tusaale ahaan baradamba hoobad walnagat adiina may fadaasa inti maaragtay lanka seedigaa lay malaaga tolko ada kaweelo, xildhibaanka lanka oo ariika lay ada kaweelo, madaxweynaha ada haato, wadaada tiita agaasimaha kaweel ya fadaasa mise siyaasadda noocaas hay fikirkaas inti luku suuliyo deegaanada Koonfur Galbeed wal lislileey oo maaragtay dadka dhan ha kuwada muuqdaayanga fadaas?
Iyaga maasante aragtida midi ku dhiibay horta bani aadanka walaa diisu banaanka kuroogo midi ka dhajara midiisu banaanka kuroogo anuu duleelsho dareeme dhaqanka aadanahana wali embadinya aragtida tiidaya lanko walaal ekinkoy ama ariitin ama ariikin ekinkoy ilanko kale horta warkisho sababa malalisa qaado koro kan ehelkaytina warkishaykii dareere may welay mado qaraabo mado walaadaw mado walaa ew laakiin hob walay wal mujtamac liin wal badan in lis daboolo oo sida bershe liin weelna an kulley dadka saasal weelo eraw maka jar laakiin anatu kor mas'uul anatu waa gobolay wala teeli meel laakiin aragtiinyaansa anata banaanku guroog ama luku feyleyla erfadi aragtiyaasay.
Eed iyo eedaan mahadsanta Mukhtaar Madhamed oo isku mid ah odayaalka deegaanka Koonfur Galbeed oo use maaragtay isku berweeli isla mar ahaantaasina talooyin hanjeedi lan ku mid ah odayaalka deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmoogun la argaayo soo eed amburson oo qayliyow oo use maaragtay madaxweynihii iyo maaragtay dowladdii federaalka use leeyahani duulahayana maamulkuwa lahan jeede la baabi'i fadahay use leey. Eed iyo eedaan mahadsanta Mukhtaar.
Saasoo kale adi mudan walaalka iyadan mahadsantahay walaalkayahay.